Beesha caalamku waxa ay sheegeen soona bandhigeen in gebi ahaanba ay ka niyad jabeen dhexdhexaadinta madaxda Soomaaliyeed ee isku khilaafsan hanaanka doorashooyinka iyo dalka jihada uu aadayo, waxaana markani ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay iskaga dhex baxaan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, safiirada reer galbeedka kuwooda ugu saamaynta badan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi la kulmeen qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda, weliba kuwooda haysta dhalashooyinka dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa ay ku wargeliyeen intan ka badan in aysan sii fiirsan karin oo tallaabada xigta ee ay qaadayaan ay noqonayso in shaqaalahooda iyo sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ay ka tegayaan magaalada Muqdisho. Intaas wixii ka soo hadhana safaaradda ay xidhi doonaan, sidoo kalena dalal ka baxsan dalka Soomaaliya ay markaasi ka hagi doonaan beegsiga kooxaha argagixisadaha iyo madaxdooda iyo khatarta markaasi kusoo food leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse saamayn kale aysan ku yeelan doonin amniga guud ee xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, kadib kulamo fashil ku soo dhammaaday oo markaasi u dhexeeyey madaxda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, ayaa beesha caalamku markan waxa ay soo bandhigtay in intan ka badan aysan sii wadi karin oo aysan sii dhexdhexaadin doonin, gebi ahaanna ay ka niyad jabeen. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan waxay u arkaan inuu yahay nin gebi ahaanba aan u diyaarsanayn in xal Waare laga gaadho qodobada xasaasiga ah ee markaasi ajandaha u ah kulamada lagu madlanaa xayndaabka Xalane. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in iyagu intan ka dambaysa aysan sii dhexdhexaadin doonin, sidoo kalena ay ka dhexbaxayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in go'aamo kama dambays ah markaasi ay ka gaadhi doonaan 30-ka cisho ee markaasi inagu soo food leh. Safaaradaha inay xirayaan ayay sheegeen safiiradani markaasi sida gaarka ula kulmay shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi wixii ka horreeyana ay kasii bixi doonaan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, wakiilada caalamiga ahaa ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho markani waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka niyad jabsan yihiin xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, madaxdii Soomaaliyeed oo weli ku heshiin la doorashada markaasi ka dhacaysa dalka Soomaaliya iyo iyagii oo markaasi aan war laga maqlaynin. Waxa ay sheegeen in markani ay qorsheynayaan nidaamkii ay uga dhex bixi lahaayeen madaxdan Soomaalida ee iyaga markaasi isdiidan oo jid iyo jiha la'aanta ahaa, iyaga oo 30-ka cisho ee nagu soo aadan markaasi go'aamo kama dambaysa hoosta ka xariiqaya. Intaasi ka horra ay suuragal tahay in shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta markaasi reer galbeedka ay ka baxaan xayndaabka Xalane. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa ay sheegeen in ay xiri doonaan safaaradaha markaasi ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Labada wadan ee markaasi saamaynta koowaad ku leh dalka Soomaaliya waa Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Markani warkooda waa ay caddeeyeen. Maraykanku weliba si gaar ah waxa uu markaasi isha ugu hayaa sida markaasi madaxda Soomaalida ay uga falceliyaan, oo horey waxuu Maraykanku u sheegay in taakuladii iyo kabkii dhaqaalaha ee la siinayey ciidamada AUSSOM ee markaasi ka howlgala dalka Soomaaliya inay jaranayaan, oo markaasi wixii ka dambeeya bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan dib dambe aan layskugu imaan doonin. Waxayna arrintaasi salka ku haysaa, daawadayaal, in dalka Soomaaliya jihada u socda aan la garanaynin, madaxdii Soomaaliyeed ay diideen in ay hal dhinac isku raacaan oo wax ku heshiiyaan, oo iyagii ay kala mowqif yihiin. Sidoo kale beesha caalamku ay dadaal badan ku bixisay sidii dhinacyada ay iskugu keeni lahayd, xal waarana ay u kala dhexdhigi lahayd, iyagoo oo keliya ama dowladda Turkiga ayaa dabcan qayb ka ahayd kulamadaasi lagu dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda markaasi Villa Soomaaliya. Haddaba safiirada reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, saamaynta koowaadna ku leh arrimaha Soomaaliya, ayaa la kulmay qaar ka mid ahaa dadka haysta dhalashada dalalkooda.
Oo ay ku jiraan xubno u shaqeeya hay-adaha dowladda federaalka ee markaasi Soomaaliya, iyaga oo markaasi si cad ugu sheegay in ay ka niyad jabsan yihiin Soomaaliya jihada ay markaasi u socoto, ayna dhankooda markaasi go'aamo waaweyn gaareen, kuwaas oo shaac bixi doona 30-ka maalmood ee markaasi inagu soo aadan, haddii aysan siyaasiyiinta Soomaalida ka heshiinin arrimaha doorashooyinka oo dabcan qodobada ugu xasaasisan. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid ahaa rugaha ku yaala xayndaabka Xalane ayaa intii uu socday safiiradani markaasi shisheeye ee reer galbeedka ay si cad u bayaamiyeen in ay dhankooda ka go'aansadeen in shaqaalaha iyo sidoo kale ilaa diblomaasiyiinta laga saaro Muqdisho, kadibna ay markaasi ku xigayso xiritaanka safaaradaha ay ku leeyihiin gudaha magaalada. Keliyana markaasi ay kala shaqaynayaan Soomaaliya beegsiga madaxda argagixisada oo laga hagi doono meelo ka baxsan dalka Soomaaliya, taas oo markaasi ay ku sheegeen inay tahay mid lagu ilaalinayo amnigooda qaranka, halistana markaasi halkeeda lagu dabargoynayo, laakiin aysan caawin dambe ka bixin doonin amniga markaasi Soomaaliya iyo arrimo markii hore ay ka shaqaynayeen. Daba sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, qaar ka mid ahaa ka qaybgalayaasha madashan safiirada ay sida gaarka ula yeesheen ayaa si weyn u dhaleeceeyay go'aanka dowladda federaalka ee markaasi hal dal ugu saxiixday khayraadka dalkan Soomaaliya uu leeyahay. Dabcan waxaa muuqata in Maraykanka uu aad uga walaacsan yahay in Turkida oo keli ahaa khayraadka dalka Soomaaliya loo gacangeliyey, oo iyagoo ka awood badan iskuna arkaan in ay ka mudan yihiin aan laga talagelinin. Haddaba beesha caalamku markan warkoodu waa u cad yahay. Dalka Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inuu isku tashado. Madaxdii Soomaaliyeed weli iyagii ayaa isdiidan oo kala taagan. Waxaan jeclahay muuqaalkan markaasi inaan kusoo gabagabayno mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaanku idhahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay-ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay lagaa keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay-ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni karaa waxaas. Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaad idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan dhan reer Mudugaa loo saariyaaye, Ninkii reer Mudugga ahay dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee lagaa haya?" Markaas war car igaro, adiguba igaro, meesha laga haya anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga igaro. May adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garta ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay cimriga Ilaahay u siiyey aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno, meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, oon 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin, mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay, dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad tanna, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meeshaasay kaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn, maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xaggu ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay, ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60-kii, 1-dii Juulaay 60-kii ka hore ay wasiirro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maalintaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib, 1956-dii, 55-tii aheed amana 56-dii meelaha markay labadaa oday isqabteen. Maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa?
Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxmiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adinka saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sad bursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraa inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale sanad guurada 66aadna waa ka hadli doonaa inaan cafis usii furano dalkooda kusoo noqdaan. Ay lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanahay waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa, Shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalida waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan.
330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiisho, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah, go-aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u haya xukuumaddaa u hayso, oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay muxua mar walba kaan maanta ku jirin berri u noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berre yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawey, dulqaadkii aawey? Maanta ama waxba qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo ani waxayga maantan ku ekaa. War berriyaa maanta ka fiicana, dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta ima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Markaan u istaagno waa aragnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigeedii ha loo dayactiro oo ha loo dhiso. Maalinay war ra'yina qof afkiis ka soo baxay ay ahayd, maantana waa taa meesha sii taagantahay. Waxaan rabaa markaa mar kale waxaan hambalyaynayaa wasaaradda, wasiirka iyo wasiirkii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyay dhammaan, iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan ee cawaye casar u istaagay wasaaraddani in ay dhisanto. Marka ay dhisantana shaqadii ay lahayd inay oo qurxoon inay qabsoonto, ay qabsato u istaagay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya una hambalyanaya. Waxaan rabaa halkan magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan ugu mahad celiyo labada dal yeela naga kaalmeeyey in aan dhismahan aan gaarno, dowladda Norway, dowladda Switzerland iyo hay-adda la sheegay SSF hadda halkan laga dhawaajiyey, iyo cid kastoo kale oo maalin ra'yi oo kasoo bilaabata dadkii deegaankaa deganay si nabada inay uga guuraan, ayadoon laysdardarin, laysdilin, laysxirxirin, buuq iyo balaayo aanay dhicin, nidaam uga guuraan. Dadaa odayaal iyo akhyaara ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Dadkii wanaagsanaay oo odayaashooda iyo akhyaartooda inay dhegaystaan oo yeelaan warkooda qaatayna waa mahadsan yihiin ayagana, oo aan u baahanin dowladdu in ay ciidan soo dirto tiraa dadka meesha laga banneeyo, aan loo baahnaysiinin oon la gaarsiinin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya ayagana mar kale iyo mar kale. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha idiin yaalana waxaan idin leenahay Allah idiin fududeeyo. Laga bilaabo maanta ilaa iyo berri iyo habeen dambe waxaan ku jirnaa ciid iyo xafladeyn iyo soo dhoweyn iyo xusid taariikhdii, maxaan ku idhahdaye, geesiyaasheennii, aabbayaasheennii iyo kuwa hadda waqtigan aan joogno u dhintay inaan maanta meeshaan isugu nimaado, annagoo ama hoobiya idinku soo dhaca aan ka cabsanayn, annagoo ama baabuur qaraxa orday idin soo gala aan ka cabsanayn, kuwa sababay ee naftoodii ayaga bixiyey ayaan aad iyo aad u xusaynaa, muxuu aha, qulubteenna ugu yaalaan, una ducaynaynaa in Ilaahay shahiidnimadooda in Ilaahay u dhabeeyo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.